Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aanu ku faani karno, ee xukuumaddu ay ku faani karto, ay Somaliland ku faani karto, ay wasaaraddu ku faani karto, waxaa ka mid ah, allahuma sal, faniska xayndaabka madaarka lagu xiray, xayndaabkaas oo dhan, allahuma salli calaa Maxamed, 13 kilomitir oo isku wareega. Xayndaabkaas oo maanta garin karto iyadoo dhulkeenna burbur badan iyo hadday noqoto tii dowladihii hore, hadday noqoto dowladihii dambe ee naga burburay, dhulkeenna burbur badan oo ku yimid darteed dhulkii la boobay, iyadoo madaarka hareeraheeda meelo u dhow ambaba u jira 1 kilomitir ambaba u jira dhowr boqol oo mitir dadku ay sharciya u haysteen, dadku ay ku soo dhowaadeen. Waxaa noo suurto gashay oo noo saamaxday dhammaan 13-ka kilomitir ee aanu sheegayno inaanu ku soo celinay hantidii dowladda, inaanu ku soo celinay allahuma gacantii xukuumadda. Horta ma jiro. Marka koowaad, madaarku waa madaarkeenna caasimadda, waa madaarkii xukumaya caasimaddan uu ku yaallo madaarku. U malayn maayo caqliga fayow iyo garashada iyo dee waadixee sida fiican u fukaraysa haddaan hadalka la caadifinayn cid u diidi karta iyo cid u diiday iyo cid ka hor istaagi kara madaarkii caasimadda, maayarkii caasimadda, madaarkii caasimadda. Intaasaaba jawaab kaaga filan baan qaba. Cid u diidi kartana ma jirto. Laakiin arrintaas dadweynaha waxaan jecelahay amaba aan u sheegayaa dadkeenna amaba allahuma salli calaa laa mid baa iskaga qaldan, amba xusbiyada mucaaridka ha noqoto amaba ciday doonto cidda la soo dhaweynaya ha noqotee, waxaanu jecelahay inay horta kala gartaan garoonkii kubadda cagta iyo garoonkii diyaaradaha. Horta waa kala laba. Dadkeenna waxaad moodaa inay siday u wadaan iyo dadka iska hor imanaya iyo dadka soo dhaweynaya ee nambarka waxaad ka dhici karta 50 bas, 40 bas, boqolaal bas in madaarkii la doonayo hebel hebel oo imanaya in madaarkii lagu soo dhaweeyo. Dee madaarkuna uma furno dadkaa suuqa eh, dadkaa baasanjarka adeega dhoofaya ayaanu u furan yahay.